Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii shanaad ee ka mida kitaabkii 300 oo xadiid ahaa, 100kii ugu dambeeyey, ducaau noom, hurdada ducadeedii ayuu u baab yahay. Xadiidka 61aad, can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: idaa goortii awaa uu yimaado axadukum midkiin ilaa firaashihi, gogoshiisa xaggeeda. Waxay dooni marka gogoshaasi ha noqoto sijaayad iyo darin, katiifad, raar, buste, qotol iyo kabad iyo karbaashkiira uu ku seexanaya Allaha ka dhigo, sariir caadi ah, wixii uu gogol ahaan ugu seexan lahaa markuu yimaado oo uu isticmaali jiray, falyanfud, ha jafjafo oo ha ku jafjafo, firaashahu, gogoshiisa, bidaakhilati isaarihi, hoos guntigiisa dacasheeda ama qeybteeda gudaha ah. Fa innahu asagu waa qofkaasee laa yadrii, ma oga, maa waxa khalafa uga dambeeyey hu asaga calayhi, gogosha dushiisa. Huma yaquulu, deedna wuxuu odhanayaa markuu gogashii jafjafay ka gadaal: bismika, magacaaga ayaan rabbi rabbigaygiiyow wadactu ku dhigay jambii, dhinacayga. Bismika, adiga magacaaga, barakaysi aan barakaysanayo, magangel aan magangelayo, isku xirsi xirid aan isku xirsixirayo ayaan rabbi rabbigaygiiyo wadactu ku dhigay jambii, dhinacayga. Wa bika, adigaanan sababkaaga arfacu ugu soo koryeelayaa hu asaga. Hadhow markaan soo toosayane magacaagaas iyo awooddaada unbaan ku soo kor noqon. In amsakta, haddii aad xanibtidoo haysid, nafsii, naftayda, oo dadka qaar baa markay seexdaan aan soo toosinoo sidaa naftu kaga baxdaa. Hadday hawshu sidaa tahay, mayd dhintay baan ahayee farxam, Ilaahu u naxariis ahaan naftaas. Wa in arsalta, haddii aad soo daysid haa naftii oo aan soo tooso, faxfad, Ilaahu xifdi haa nafti, bimaa shayga taxfadu aad ku ilaalinaysid bihi asaga cibaadaka, addoommadaada alsaalixiin ee warwanaagsan. Xadiidkani laba qodob buu ka kooban yahay. Midi waa qowl iyo wax lagu hadlayo duco ah, midna waa fal iyo wax la samaynayo. Gogoshii aad ku seexan jirtay markaad timaadid, magaca dooni adigu ula baxo oo aad rabtid inaad seexatid ama aad ku yara nasatid, intaada seexan iska jafjafo, iska hurguf. Weliba waxaad ku hurgufaysaa marada aad qabtid, qamiis hadday tahay, macawus hadday tahay, gabadhu diraceed iyo xijaab hadday tahay, gogolad hadday tahay, marada uu qabo. Bidaakhilati isaarihi laba tafsiir baa ku jirta intaan garanayo: marada dacalkeeda iyo darafteeda inaad ku jafjaftid sariirta, fiidda marada dacashu waa taas, marada fiideedaas inaad ku jafjaftid, ama bidaakhilati isaarihi in laga wado maradan aad qabtid laba qaybood bay leedahay: qayb waa qaybtan kore, qaybna waa qaybta hoose. Qaybta hoose ku jafjaf. Laba waxyaalood baa marka meesha ku jira. Midi waxaa weeye xadiiska toos u caddeeyayoo sababta gogosha loo jafjafayaa maxay tahay? Ma ogid wax kaaga dambeeyey, qashin baa ku daadan kara, cayayaan baa imaan kara, shaydaan baa inta soo gala aad kusii seexan kara, oo meesha waxbaa dhici karta gogosha shaydaan inuu ku hurdo aadan ka warqabin. Markaad bisinka iyo inta wax qabsatid jafjaftid, wixii wasakh ahaayoo meesha kusoo duulay iyo cayayaankii iyo wixii waa ka jafjaftay. Waa qodob. Marka wax kaaga dambeeyey marka ma ogid oo sidaasaad u jafjafaysaa, waa sunno wanaagsan, waana xadiidkaa sheegay fa innahu cillu ku tusinaya. Qaybta labaad oo xadiidku ku saabsan marada hoosteeda, qamiiska aad qabtid iyo macawusta iyo xijaabka qaybta gudaha ah sariirtii in lagu jafjafo, maxaa cilaha ku jirta? Culammadu waxay leeyihiin waxaa cilaha ku jirta kow, marada qaybteedaan soo sare dee inaysan wasakh iyo wax ka muuqan oo kuu nadiifsanaataa la rabaa, dadkiibaa arkahaya. Hadday marka dhacdo inay Gogoshaada wasakh iyo wax dul saarnaayeen inaad jafjaftidna aad rabtid, wasakhdiina ay suurtagal tahay marada inay soo raacdo, qaybta kore intay soo raaci lahayd oo adoo wasakhaysan maradaada dhegdheg iyo magaciisiina magaalada lagu arki lahaa, qaybtaa hoose oo qarsoon oo aan cidno kula ogeyn wasakhdu ha ku harto. Inta marka waxaad dareemaysaa nadaafadeenna iyo muuqaalkeennu inuu qurux badnaado, shareecaddeenu say u tixgelinayso o u danaynayso. Qodobkaas waa qodob. Qodob labaad baa culammadu tilmaamaana waxay leeyihiin marada qaybta hoose dhididkii iyo wixii ku baxay baa waxay wataan awood ah wixii cayayaanka ahaa ee meesha yimid iyo jeermiskii kaaga dambeeyey in Ilaahay awood u siiyo inay dilaan oo eber ka dhigaan oo dukum daakum ka dhigaan. Nicmo iyo barakabaad meesha ku wada tahaye, marka ayadana sidaa samee. Sunnadaasi marka waa sunnada wanaagsan. Qaybta kale waa duca la akhrisanayo. Ducadaani waxay ka kooban tahay afar qaybood. Ilaahow dhinacayga aan dhulka dhigay magacaagaan ku dhiga. Halkaa maxaad ka dareemaysaa? Dhinaca in loo seexdaa sunnadu tahay. Markaad seexanaysid weliba dhinaca midigtaa u seexo. Bismika Rabbii wadactu janbii. Axaadiis kalena tilmaantay dhinaca loo seexanaya waa midigta, cudur iyo xanuun hadduusan jirin. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Ilaahu dhinaca aan dhulka dhigaya magacaagaan ku dhiga, bismika Rabbii wadactu janbii. Waa qof seexanaya, waxa ugu dambeeya uu ku hadlaya inay tahay ilaahow dhinacayga waxaan dhulka ku dhigay magacaaga anuu ku dhegan, cid kale aan ku dheganayn. Waa qodob. Hadday noqoto inaan soo toosayana, wa bika adiga ayaan arfacuhu kor ugu soo yeelayaa dhinacaasoo usoo toosaya. Markaan soo toosayo, alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur, saasuu qofkii la soo toosaya isagoo Ilaahay xusaya. Qofkii marka hadduu seexdo, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa ilaa ajali. Dadna markay seexdaan sidaasay ku tagaan oo ma soo noqdaan. Dad badan baa inta sariirtooda seexday meydkooda laga soo qaaday. Markii uu qofku asagoo caafimaad qaba soo toosay, ama ha xanuunsanaada hadduu doonay nolol la soo toosay, iyo markii uu dhintay ducada loo ducaynaya waa kala duwanta. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow naftayda haddaad sidii markay seexatay ay ku baxday ay ku maqnaato oo aadan ii soo celin, mayd baan ah. Soomaalidu sooma yidhaha marxuum hebel iyo Ilaahu waa dhintay ii naxariiso, Rabbiyow naftayda u naxariiso. Marka naxariis baa ku munaasaba qofka in loogu duceeyo. Hadday dhacday inaad i noolaysid oo waasamaad ii barisid oo isoo toosisid, ama maalinkii qofka ha seexda ama habeenka ha seexday, marba hadday dhacday inaan soo tooso, Ilaahu i xifdi. Cadow baan leeyahay, cudur baan leeyahay, shaytaan baa ila nool, shahwaad baa igu xiriira, Ilaahu i xifdi, Rabbiyow i xifdi. Maxaad igu xifdin? Addoommadu kala fiicanoo kuwooda saalixiinta heewan wanaagsan wixii aad ku xifdin jirtay oo ilaalin ah oo toosin ah, Ilaahu taa igu ilaali. Waa ducaad u qiimo badan. Marka sariirtiina jafjafo, marada gudaheeda iyo dacasheeda ku jafjafo, magaca Ilaahay ku seexo, dhinac u seexo, adoo Ilaahay isku hadlaynaya dugta. Udcu u ducee liman qofkii sababta aad cayday hu asaga. Adduunkan dee waa tan la yidhaahdo af iyo laba ilkooda wax isugu dhow waa isqoomaan. Carab iyo laba ilkood hadday isugu dhow yihiin oo isqoomahayaan, dadkii waxbaa kala gaaraya. Dad badan baa laga yaabaa inaad cayday. Qofkii aad cayday booskii cayda waxaad u gelisaa u ducee: Ilaahu hebel dembigiisa dhaaf, Ilaahu darajadiisa koryeel, Ilaahu u naxariiso, Ilaah warsoo adigii shala cayahayay, caydii baan kafaara guud kaga dhigahayaa, isaga tirtiraya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama yaquulu asagoo leh: Allaahuma Allahayow. Bal nebigeenna si fiican u dhuux warkiisa, Ilaahay buu baryayaa. Allaahuma Allahayow, fa ayumaa mu'minin, qof kasta oo mu'min ah, rag iyo dumar iyo xor iyo addoon kuu doonay ha noqdo, mid fiican iyo mid laga roon yahay iyo mid saxa kuu doonay ha noqdo, qof kastoo mu'min ah oo sababtu aan caayay hu asaga, ama aan lacnaday ama aan eed u jeediyey, hawshaasna ijtihaadayga ahayd oo qofku uusan arrinkaa mudnayn oo aan ku ijtihaaday, fajcal Ilaahu uga yeel daalika habaarkaas iyo caydaas lahu asaga qurbatan dhowaansho ilayka adiga uu kugu dhowaanayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda.
Alla nabigu naxariis badan sal alla alay slam. Qof baa laga yaabaa in wax looga soo sheego, inuu wax ku yar aqoonsado. Waxaa laga yaabaa camal ijtihaada nebigu inuu sameeyo sala allahu calayh wasalam oo qofkii habaaro, inkaara la kugu cuquba kugu dhacday, bala kugu dhacday uu yidhaahdo. Waxaa dhici karta qofkaas nebigu sala allahu calay wasalam inuu ku ijtihaaday oo uusan sidaa ahayn. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahu qof kastoon caayay booskii caydaydu ay ku dhici lahayd sabab uu kuugu dhowaado oo darajooyinkiisa lagu dallacsiiyo oo aad kaga raali noqotid, Ilaahayow ka dhig. Waa u naxariisanaya nebigu sal alla alay slam, kuwa habaaro xataa u naxariisanaya. Asmaa'ullaahi, Ilaahay magacyadiisa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu riwaayatan, riwaayo kaloo xadiidku leeyahay, horeyna midbaan usoo marray. Qaala wuxuu yidhi nabigeennu: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, tiscatun 9 iyo wa tiscuuna 90 isman ee magac, 99 magac buu Ilahay leeyahay, way kasii badan yihiin weliba. Mi'atun 100 buu leeyahay, ilaa waaxidan hal mooyaane, waa 99-ka. Laa yaxfadu ma xifdiyo haa iyada axadun qofna, ilaa dakhala wuu gelayaa aljannata jannada. Intaa horaan usoo maray, jannadu qofkaasi ku gelaya. Dabcan alfaad la xifdiyo keliya ma ahane, in la xifdiyo, lagu dhaqmo, la rumeeyo, la aamino weeye. Wa huwa alle witrun keligii waaye, keligii weeye alle. Yuxibu wuu jecel yahay alwitra, kelinimadana Ilaahay wuu jecel yahay, ragcadda witrka iyo Ilaahay wuu jecel yahay. Wa huwa witrun yuxibu lwitra, waxa weeye alwatru ay alfardu, alla waa keligii. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye fii xaqillaahi, Ilaahay xaqiisa marka laga hadlaayo, annahu alla waaxidun waa keligii, fii daatihi iskiisiiya daatadiisa keligii buu yahay, laa nadiira wax u dhigmaa lahu asaga ma leh, cid Ilaahay lagu matalo la barbar dhigi karaa ma leh. Yuxibu lwitra, qaala Ciyaad wuxuu yidhi annahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay alwitra tirada isdheer, filcadadi, alwitra isdheerida, filcadadi tirada, xagga tirada isdheer, 3, 5, 7, fadlan isagoo ka fadilaya oo ka fiicnaysiinaya can ishafci tirada isla eg fii asmaa'ihi magacyadiisa, likownihi ahaanshihiisa, dee magacyadiisuba 99 baa lagu sheegay soomahayna, waa tira isdheer. Likownihi ahaanshihiisa daalan mid tusinaya uu ku yahay cala alwaxdaaniyati kelinimada fii sifaatihi sifaatkiisa uu keli ku yahay oon cidina la wadaagin. Marka waa keligii, keligii weeye alle. Witrigana Ilaahay wuu jecel yahay, ragcadaha witrigaa Ilaahay waa jecel yahay. Xadiidkani marka laba qodob buu inoo faa'iideeyo ama saddex. Ilaahay 99 magac buu leeyahay. Kow, qofkii xifdiya ee ku dhaqma jannadu gelayaa. Labo, Ilaahay waa witriyo, waa keligii, abuurka iyo khalqiga iyo rubuubiyada waa ku keligii, sifaadkiisa waa ku keligii, tilmaamihiisa, magacyadiisa waa ku keligii, cibaadada keligii baa mudan. Keligeynta iyo witrigana Ilaahay wuu jecel yahay. Fadlu sabri, adkaysiga iyo dulqaadka fadligiisa, cinda faqdi alaxibati, dadkii aad jecleed markaad weyda agtooda, xaaskaagii, aabbaha, hooyada, walaalka, saaxiibkaa qaali kugu ahaa, ilmo aad dhashay oo aad rajaqla ka lahayd oo shiinsanaysay, ciddaa jeclayd markaad weydid inaad ku sabartaa fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu odhanayaa Allaahu alle tacaalaa sarreeyey, waa xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu leeyahay: maa licabdii addoonkayga uma sugnaan, addoonkii almu'mini ee mu'minka ahaa, cindii aniga agtayda uguma sugnaan, jazaa'un wax abaalmar ah, idaa goorta qabadtu aan nafta ka qaado safiyahu jacaylkiisaoo min ahli dunyaa adduunyada ehelkeeda ka mid ah, uma xtasaba deedna uu ajar ka raadsado hu safigii, ila aljannatu janno mooyaan. Addoonkayga mu'minkaa jaze iyo abaal uu agtayda ku leeyahay oo aan janno ahayn lama arko. Waa goorma? Labadan qodob haddii la helo. Kow, idaa qabadtu safiyahu min ahli dunyaa, qofka jacaylkiisu saafiga uu u yahay oo uu jecel yahay oo reer adduunyada markuu ka dhinto waa nafta ka qaado. Dabcan waa qof ama jacaylka aad jeceshahay uu jacayl dabciya yahay, aabbe, hooyo, Walaal, habaryar, eedo, qof abaal kugu lahaayo si gooniya u jeceshahay, waa wax caadi oo la yaqaan. Jacaylka aakharo Ilaahay dartii aad isku jeclaateenna waaba ka sii qiimo badan yihi. Nin iyo xaaskii waa wax caadi oo la yaqaano, dabiiciya. Laakiin waxaad isku jeclaateen hadday khamro ahayd iyo tumasho, oo uu dhintay asagoo khamradii cabahayo, aad weydo, tiri waa iska sabrahaya, ina ilaahi wa ina ilayhi raajicuun, dar Ilahay baan u sabrahaya, Ilaahay taa ajar kaa siin maayo. Haa, waxaad ku saaxiibteen ba marka hore wax khariban ahaa, taa ajar ka heli maysi. Marka qof aad jeclaydoo ama jacaylkii dabciga ahaa iyo wanaagsanaa iyo sharafta lahaa ama kii aakharoo diineed ah, labadaas, laakiin deedna uma xtasabahu, Ilaahay uu ajar kaga raadsado musiibadaa ku dhacday. Ilmahagu ama ha yaraado, kuwa saqiirka hadday yihiinna waa ceelalyo aakharo, kuwo waaweyn hadday kaa dhintaan oo wiilal iyo gabdho waaweyn oo la qabood adeer iyo awowe iyo u tahay, waalidkaayo aad jeceshahay, hadday kaa dhintaanna aad sabartid, jannaad helaysa, janno ayaad helaysa. Alqanaacatu, iimaansiga wixii Ilaahay ku siiyey inaad qanacsatidoo hunguri weynida adduunyaad iska daysa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu nebigu: laysa ma aha alghinaa hodantinimadu. Dad badan baa laga yaabaa saaka haddii la yidhahdaa qeexa oo bal sheega hodantinimo maxaa la yidhahdaa, niba meel lagu dhufto. Hodantinimada dhabtahi ma aha can kathrati alcaradi, xoolo badni. Haninimada dhabtahay xoolo badni ma aha, walaakina alghinaa, hodantinimada dhabtahay, ghina nafsi, waa nafta deeqtoomideeda, inay naftaadu deeqtoon tahay, wax allaala wixii Ilaahay ku siiyo dad iyo adduunyaba inaad ku qanacsan tahay. Hal xaas haddaad leedahay inaad ku qanacsan tahay, hal ilma haddaad leedahay inaad qanaca ku qabtid Ilaahigii ku siiyey. Fadli Ilaahay wuu ku siin karaa, waadna u qaltahay karta, lakiin horta qanaaca inay jirto. Xoolo yar haddaad leedahay oo nolol maalmeedkaaga ah, cashadaada iyo qadadaadii aad heshay oo aad ku qanacsan tahay, waa qaninimo. Waxaa dhici karta balaayiin kuwa haysta inaysan aqniyo ahayn. Kulka, eedda, dembiga, culayska, rafashada ay dareemayaan, fogaanshaha khayrka ay ka fog yihiin, beensheegga, way guban yihiin. Marka badnaantu cibro ma lehe, barakadaa muhim ah. Alridaa in lagu raali noqdo bilqaliili, wax yar. Can Abi Hurayrata radia allahu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii, bal xadiidkan u fiirso, nadara uu eego oo fiiriyo axadukum midkiin ilaa man ruux xaggiis fudila laga sarraysiiyey calayhi dushiisa fil maali xoolaha dhexdooda iyo wal khalqi abuurka dhexdiisa. Qof laba waxyaalood oo adduunyaha ku dhammaad aragta, waa maxay oo kaa sarreeya xagga maalka, xoolo aadan haysan buu waxa weeyaan shabinaya, ama wuxuu kaa sarreeyaa xagga khilqiga iyo abuurko, waa kaa qurux badan yahay, waa kaa xoog badan yahay, waxyaala qurux iyo jamaalka kugu dhamaa. Labadaa qof kaa sarreeya midkiin hadduu arko, maxaa xal ah? Ilaahu ka soo qaado, aniga igu wareeji, miyaad odhanaysaa? Maya. Falyandur ha fiiriyo ilaa man ruux xaggii huwa asaguba asfalu ka hooseeya minhu asaga, mid kaa hooseeya fiiri. Imisaa magaalada kula joogto oo masaajidka kula tukanaysaa, labadaasba qayb kaa yar, kuwo xagga maalkana kaa hooseeyo laga yaabo adigu waabad qadaysaan qadayn oon quraacan oo cashada meel ku ogeyn oo eber ah, xagga bidhaanta iyo foolxumadana waxa weeye lagaba yaabo inaad ka carartay haddaad aragtid oo adigu aad bilic dhaantida u noqonayso Qurayshi Quraysh dhalay, imisaa magaalada jooga. Xadiidku marka muxuu ku barayaa? Wax kastood iska weyday agtaada waxaa jira kuwa kaasii daran. Wax kastood u hanqaaltaagtay qole adduunya ku dheer, guryo dheer dheer, dhaqaalo, saraha, baabuurta, diyaaradaha, maraakiibta, doonya, waxay kala dabarayaan aad la yaabtid oo adigu aad istiraahda war kuwaana waa ku dhaafeen, kuwo adigu aad dhaafto adigaa ku fiirsanhayaa jirta. Allow yaa kaana gaarsiiya ku haya. Dantu marka maxay ku jirtaa? Waxa Ilaahay ku siiya ku qanacsan, walxamdu lilaahi. Ayib, alamaanatu, amaanada. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisa wuxuu yidhi: idaa goortii duyicat la dayaco alamaanatu amaanada, fantadir sug assaacata, saacaddii qiyaama. Marka dadku ammaanada dayaceeda ay ku dadaalaan oo qof walba wixii lagu aaminay naftiisa, ilmihiisa, carruurtiisa, Wadeecadii iyo ammaanadii dadku ay u dhiibteen, ballankii iyo wixii la isku ogaa, wixii o dhan la dayaco, waa saacaddii qiyaamo xilligeedii ogow. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii saxaabiga ah ee dhegaysanayay, kayfa sideebuu ahaaday idaacatuhaa ammaanada dayacaadeedu, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ammaanada oo la dayacay sideebay noqon kartaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jawaabta nebiga u fiirso, idaa goorta usnida loo tiiriyo al amru talada ilaa gayri ahlihi, dadkiisii cid aan ahayn oon mudnayn oo aan istaahilin markay xilka loo dhiibo, fantadir sug asaacata, saacadda qiyaama. Madaxweyne ka soo bilow maalan, tusaale ahaan madaxweyne haddii laga dhigo qof aan istaahilin aqoon, ammaano, dhowrsooni, karti, ee waxa lagu dooranayaa aysan intaa midna ahayn, ehlowsan u ahayn, saacadda qiyaamaa tahay. Imaamka masaajidka haddii laga dhigo qof aan istaahilin ee reernimo iyo reer hebel lagu keeno, waa meeluusan istaahilin, fantadir isaaca. Mu'adinku hadduu sidaasoo kale yahay, ousan adinkii iyo waqtigiisa iyo alfaadiisii midna garanaynin, ee ama laaluush uu ku yimid ama qabiilnimo uu ku yimid, fantadir isaaca. Shaqada dukaamooyinka iyo ummadda hantidoodii iyo mumtalakaadkoodii iyo wixii ilaahay siiya, waxa qofka loogu hadlaynayaa reernimo hadday tahay, aqoontiisa iyo ammaanidiisa iyo kartidiisa midna aysan ahayn, fantadir isaaca. Gabdhaha waxa la isku siinayo wixii nebigu wax ku bixin jiray ee wax ku xiray ee akhlaaq iyo diin iyo dabeecad iyo dun wanaag haddaysan ahayn, ee keliya ay noqoto ama waa ilaa reer ama xoolaan ka helahayaa, xoogaa buu ii daadinahayaa, fantadir isaaca. Sababtoo arrinkii wuxuu u tiriyay cid aan ehel u ahayn. Xilalka dowladda iyo kuwa adduunye iyo kuwa aakhiro kulli way soo wada gelayaan. Dadka aan xilkaas ehelka u ahayn mar haddiiba loo dhiibo oo aan munaasabka u ahayn ee ay ahayd in lagaba ilaaliyo ayaga, fantadir isaaca, saacaddii qiyaame way joogtahay ogow. Dhan walba hawshaasi waa inaga haysataa, ilaahayna u naxariistay maahan. Iqtiraabu saacati, saacadda qiyaame dhowaanshaheeda. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi, bucidtu waa la isoo diray, ana aniga iyo wasaacata saacadda qiyaame, ama wasaacatu saacadda qiyaame, ka haatayni labadan xaalo la midna, yacnii isbicayni laba firood buu nebigu sheegay. Waa murugsatada iyo fardhaxadoo wayna isu dhow yihiin labadan xagga dhowaanshaha, wayna kala dheer yihiinoo wax yar bay fardhaxadu dheer tahay. Aniga saacadda qiyaame waana isu dhownahay, wax yar baana ka dhiman buu nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam. Waa 1400 sano ka hor wuxuu nebigu saa leeyahay. Ayib, marka saacadda qiyaame tan iyo maalinkaana way soo dhowaanaysa. Min cadaabi yowmi alxashri, maalinka kulminta, alxashru waa isu keenidda khalqiga la isu keenayo, waidal wuxuushu xushirat, maalinkaa asaga ah ee khalqiga la isu keenaya cadaabkiisa wax ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, yacraqu way dhididayaan, alcaraqu waa dhididka, annaasu dadku yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, xataa yadhaba ilaa uu ku libdhoo ku tago caraquhum dhididkoodu fil ardi dhulka dhexdiisa 70 70 diraacan ee dhudhun. Qof walba meeshuu taagan yahay dhididkii asaga ka baxay baa dhulka wuxuu hoos u gelayaa 70 dhudhun wax la-eg baa dhididkaagu intuu tiro leegyahay hoos u gelaya. Intaa keliya ha u qaadani, 70 dhudhun markuu hoos u socday intaasu ay buuxsanto adiga dhididka kaa baxay ayuu haddana korkuu soo aadaya. Uma yuljimu deedna wa yuljimuhum wuu xakamaynayaa, waa dhididkii hum ayaga, xataa yabluqa ilaa uu gaara dhididkii aadaanahum dhagahooda. Lugaha buu ka soo bilowday, 70 dhudhun buu hoos u qodan yahay dhididkaagii u sii socdaa, deedna kor buu u soo kacayaa, wuxuu imaanayaa dhagahaaga, halkaasuu imaanaya. Intaa dhididka la eg dee waxaa keenaya qorraxdaad aragteen kulaylkeeda, oo mararka qaarkood dowladuhu shaqooyinkao dhan iyo waxbarashada loo fasaxo la yidhaahdo riigdo meel adag buu maanta marayaa. Qorraxdii baa waxaa la keenayaa wax intaa la eg ayaa lagu soo jirsiinaya halkan. Kaba ma qabtid, meeshaad ku taagan tahay kaba kaama xigaan.
Sokos iyo sharabaadyo iyo khufayna ha sheegi, maryana ma qabtid, funaanadna Allaha ka dhiga, kastuumana Allaha ka dhiga, waad qaawanta. Intaa waxaa la eeg dhulka la joogo waa qaacan safsafan oo dhulku markuu kala dheer yahay qaybta hoosaa waxaa laga yaabaa qaybta sare inay hoos siiso, qayb sare iyo qayb hoose ma leh, waa dhul siman weeye dhulku, hal meeloo kala hoosaysa iyo meel kala sarraysa midna ma leh, waa siman yihi. Afarta bayni jihana cadaab Ilaahay baa kaaga wareegsan, cadaab Ilaahay oo kulaylkiisa Ilaahay laga magangeli jiray baa dhinacyada kaaga wareegsan. Qorraxdii oo kulkeedii la tilmaamay haddeer, ayadoo la yidhaahdo haddii hadda meeshay taagan tahay laga soo dhoweeyo wax yar khalqigu dhan way baaba'ahayaan, ayaa waxaa lagu keenayaa biqadra miilin wax leeg. Kulaylka noocaasa marka dadku inta dhididaan oo dhididaan oo dhididaan oo dhididkoodu hoosna 70 dhudhun dhulku u liqo, kabacdina uu soo noqdo buu halkaa imaanaya. Quus bay dadka qaarkood gaarayaan. Markaasaa quustu waxay la gaaraysaa inuu qaarkood yidhaahdo Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa meeshaa maanta aan taagannahay inaad nagu kala dirtid, haddaad doonto cadaabka ii kaxeeyo, haddaad doontay cadaab ilaahu meesha iga dhaqaaji buu odhanaya. Rafaadka haysta quus bay dadka qaarkood gaarayaan. Qaarna kulkaa iyo mashaakilkaba ma dareensano, carshiga Ilaahay hooskiisay harsanayaan, sadaqaday la bixi jireen hooskeeday harsanayaan. Marka dadaa kulkaasna ka warqabin baa jira, kuwaaba mimbarra iyo manaabir waaweyn oo nuura loo dhigahayaaba oo mimbaradaa ku fadhiya halka carshiga Ilaahay. Raddulmaqaalibi, waxyaalihii la kala gardaraystay oo la kala dhacay oo xaq aadamahaayee kugu maqnaa celintooda intaadan dhiman oo aadan qiyaamo imaan, wixii xaq aadamahee kugu maqan xaaskaagu ha kugu yeelato, dariskaagu ha kugu yeeshee, dad eheloo kale ha kugu yeeshee, midaad dishay ha noqdo, midaad dhacday ha noqdo, midaad khiyaantay ha noqdo, midaad kulli wax alla midaad xamatay ha noqdo oo cayday, midaad markhaati beenoo ku furtay ha noqdo, iska celi wixii madaalim ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii kaanat ay ahaatay cindahu agtiisa miday ku sugan tahay madlamatun gardarro, dulmi oo liakhiihi walaalkii muslima u sugnaatay, gardarro uu walaalkii muslima ka galay. U fiirso, madlamatun waa ismi nakira ah, mantaa horeetana waa shardi. Ismigaa nakiradaahi siyaaqa uu yaallo hadday noqoto siyaaq shardigana cumuum buu faa'iidanaya. Noocu dooni dulmigaasi ha noqdo, wax adiga kula yarba ha noqdo, dulmi weyn oo aad ka gashay ha noqdo, mid dhexdhexaada ha noqdo, qofkaa aad ka gelaysay rag iyo haween iyo mid awoodla iyo mid miskiina kuu doonay ha noqdo, liakhiihi walaalkiisa muslimka noocu doonay ha noqdo, falyataxallal ha ka xalaalnimo dalbo hu asaga minhaa madlamadaa xaggeeda, walaalow iska kay cafi ha yidhaah. Haddaad xoolo ka dhacday, haddaad wax ka xadday, haddaad nabar ku dhufatay, haddaad xamatoo wax ka sheegtay, haddaad ku xadgudubtay xilihiisii iyo mooradiisii iyo gabdhihiisii haddaad ka fasahaadisay, fursad baad weli haysataa. Walaalow iska kay cafi, dar Ilaahay cafi, dambi baan kaa galay. Maxaa la sidaa loo samaynayaa? Fa innahu amar yashaaniye laysa ma ahanin thamma waa darfu makaan baciid ah, halkaas idaa ra'ayta thama ra'ayta, idaa ra'ayta thama ra'ayta, qur-aanka sulee kuma sheegin. Thama halkaas waa xagge, wa aakharu halkaa kuma sugnaa diinaarun wax diinaar iyo walaa dirhamun wax dirhama mid ah, shil iyo taana midna laguma arko. Meeshaa qiyaamay haddaad qofka tidhaahdid war adduunka waxbaan xoogaa iska kaa dabamariyey, maantaan kuu celinaya, xoolaba ma wadatid, maxaad xoolo wadataa? Xataa meelaad ku ridatid ma haysatid, waabad qaawanta, maryaba ma haysatid, kaba ma haysatid, sokoskaan gashana. Soomaalidu meelahan kuwaa wax gashada oo ku ririta, lacago badan ba meelahan gashada, xataa meelaad ku ridatid marka keligaa adoo ah fardan ayaad imaanaysa, fardan adoo ah ayaad imaanaysa oo aan hal xabana wadan. Wa taraktu maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wax allaala waxaan adduunyo idin siinayna gadaal baad kaga soo tagteen. Marka saasaad imaanaysa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, keligaabaa markaa tahay.
Marka waxbaan isku furanayaa shilin iyo taano iyo fardi iyo dirham iyo diinaar iyo dollar iyo midna ma jirto. Halkaa marka maxaa xal ah? Min qabli an yu'khada, intaan loo qaadin ka hor, liakhiihi walaalkiis, min xasanaatihi, xasanaadkiisa wax ka mid a. Meeshii maxaad la timid marka? Xoolo ma wadatid, kaashna ma wadatid, badeecana ma wadatid, laakiin waxaad wadataa xasanaad. Salaadaad tukatay, bishii Ramadaan oo saad ogeyd u soontay, salaatuleylkaagii, intaad qur-aan akhrisay, cumradii iyo xajkii, sakadii aad bixisay, jihaadkii aad gashay, qur-aankaad dadka bartay, kitaabtaad akhriday, kuwii aad qortay, masaakiintaad caawisay, xasanaad badan baad wadataa. Xoolaha rasmigaad maalinka wadatay waa xasanaadkaagii. Qofkaana waxbuu kugu leeyahay oo kugu kaa tirsanaya, xoolo lagaa siiyana meeshii lamaad imaan. Waxa maalinkaa marka aad ku garbaxayso lagaa qaadaya waa xasanaadkaagii, salaadaadi iyo soonkaagii buu usoo istaagaya. Fa in lam yakun, hadduusan u ahaan, lahu asaga, waa qofkii meeshii yimid ee walaalkii wax ka tirsanayay, xasanaatun, waxyaalo wanaaga hadduusan meesha ku lahayn, ousan laba imaan, ukhida, waa la qaadaya, min sayi'aati akhiihi, walaalkiis xumihii uu meesha la yimid ayaa laga qaadaya. Fa turixat, waa lagu tuurayaa xumaatooyinkii, calayhi, kan dushiisa. Allahu akbar. Meeshii waxaad la timid xasanaad bay, xasanaadkaaga la qaadaya. Hadday kaa dhammaadaan adoo weli wax lagugu leeyahay, asagaa xumaatooyinkiisa la soo qaadaya. Wuxuu asagu khalad galay baa la soo qaaday, khaladkiisiibaa adiga dusha laguu saaraya. Dee xasanaadkaagiina la qaaday, xumaato qof leeyahana waa lagu saaray. Oo sultan Ilaahay qur-aanka ku leeyahay: walaa tasiru waasiratun wisra ukhra, nafina naf kale dembigeeda ma qaado. Tan adaa shaqaystay baa waxaa shaqaysatay, aakharana xoolo la kala qaadanaya ma jirtee, xasanaadkaasaa la kala qaadan. Xasanaadkaaga hadday dhammaadaanna waa cadaalad Ilaahay in xumo kale dusha laguu saaro. In maalinkaas qiyaamo oo rafaadkaa uu jiro xasanaadkaaga lagaa qaato waxaa kaaga fiican maantaad fursad haysataa, walaa usakay cafi, khalad baan kaa gala. Qaar baa laga yaabaa inuu ku yidhahda: ii sheeg khaladku wuxuu yihi. Haddii aad sheegi kartid, wax kasta ha ka yimaadeen, oo aad is leedahay waxbaa ku hagaagaya, sheeg. Haddii aad is leedahay fitan ka weyn baa ka imaanayaan, sidii kale aad u barbari karta, waa kuu ducaynhayaa, faatix muraad baan kuu marhayaaye, waxba hadda ha dabagelina, raad arooriyaad kalaha arooriyaad maxaa la odhan jira, dib looma qaadee, faatixadaan kuu marhayaaye, Ilaahay dartii ugu cafi iska dheh, dembi dhaafna Ilaahay u weydiiyo. Soo nebiga mayna soo marin: fa ayumaa mri'in mu'minin sababtuhu, qof kastoon caaya Ilaahu qurbo uga yeel, u ducee, Ilaahu dembigiisa dhaafoo, darajadiisa kor yeelo, diinkiisa naafic ka yeelo, xasanaadkiisa badiyo, xumihiisay u ducee. Sidaas samee, sidaasaa ku wanaagsan. Alkhuluudu fi laakhirati, waaritaanka aakharo lagu waarayo. Aakharo dadka tagaa kama soo noqdaan, waa ku waaraya, ama jannuu ku waaraya ama cadaab buu ku waaraya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu, waxaa loo odhanaya, liahli ljannati, jannada dadkeeda waxaa loo odhan: yaa ahla aljannati, jannada dadkeediyow, khuluudun, waaritaan baa idiin sugnaaday, laa mowta, wax geeri la yidhaahda malihidin. Jannada aad ku jirtaan baad ku waaraysaan, aabidkiinna ma dhimanaysaan. Waa war aad ugu roon qalbiga. Ahlu jannuhu qalbiyan iyo macnawiyanna waa u jannaysan yihiin, xisiyan iyo dareen ahaan iyo jir ahaanna waa u jannaysan yihiin. Ahlu naarkuna qalbi ahaanna waa u guban yihiin oo waa u cadaaban yihiin, jir ahaanna waa u cadaaban yihiin, leanna cadaabka iyo jannadu labada waa leeyihiin. Waliahli naari, ahlu naarkana waxaa loo odhan: yaa ahla annaari, naarta dadkeediyo, khuluudun mow, waxaad leedihiin waarid. Xaggee ku waaraya? Naarta. Laa mowta, wax geeri la yidhaahda ma lihdin. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana noolaanayo nolol raaxa leh, mana dhimanayo, suu cadaabka uga raaxaysta meeshaasuu ku jiraya. Ayib, dabcan dadka laga hadlaaya jannada qof galoo ka soo baxaya horta ma jiro, laakiin wuu jira cadaabka dad galoo ka soo baxaya. Waa dadkee? Muslimiintii ahlu tawxiidka ahay ee dunuubta galay ee cadaabka galay ku waari mahayaana, markii laga soo jaro ayaa la soo saaraya ama shafaacay ku soo baxaya. Markaa ka bacdi weeye marka qolo walbeeto khuluudun la odhanayo, ahlu naar iyo ahlu jannada qolo walbeeto waxay ku jiraan. Ru'yatul ixsaani insaani, Insaanka tusintiisa ama aragtidiisa maqcadahu meesha uu ka fadhiisan lahaa la tusayo fil aakhirati aakharo. Qof walba aakhira waxaa la tusinahayaa booska uu leeyahay, naar iyo janno. Bal ciwaanku wuxuu yahay aan aragna xadiidkiisu, waa ka guda ballaaran yahay xadiidku sidaas. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Can Abi Hurayrata qaala nabiyu sal alla alay wasalam: laa yadkhulu ma gelaya axadun qofna aljannata jannada. Qof jannada gala ma jiro ilaa jannadii markuu galo ilaa uriya waa la tusinayaa maqcadahu meeshii uu ku lahaa iyo makaankii uu ku lahaa min annaari naarta low asaa'a camalka hadduu xumayn lahaa. Maxaa laga wadaa? Liyasdaada suu u kororsado shukran mahadnaq. Qof kasta oo ahlu janno ahoo jannada galay markuu jannada galaa waxaa la tusinahayaa naartii, waxaa la tusinayaa boos aad u qarriban oo naarta ka mid. Waxaa leeyahay booskaa ma ujeedaa? Haa. Haddaad qof xun noqon lahayd oodan jannada u soo shaqaysan lahayn meeshaa qarriban buu Ilaahay ku geyn lahaa. Markaasuu wuxuu arkayaa nicmada uu maanta haystay ee jannada uu ku naaloonayo barwaaqada ah, wuxuuse arkayaa meeshaa silaca ka jiriya rafaadka. Markaasuu wuxuu kororsanayaa farxad, wuxuu kaloo korsanayaa shukri. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, waan ugu shukrinayaa meeshaa ayadaahoo siliciyo sanxariirta mudan Ilaahayga iga leexiyey. Walaa yadkhulu ma gelaya annaara naarta axadun qofna ilaa uuriya waa la tusinayaa maqcadahu makaanu fadhigiisa iyo meeshuu fadhiisan lahaa min aljannati jannada low axsana camalka hadduu wanaajin lahaa. Qof kasta oo naarta Ilaahay gala waxaa la tusinayaa boos hadduu fiicnaan lahaa oo qof fiican oo ahlu janna uu noqon lahaa jannada uu ka geli lahaa, raaxada, barwaaqada, indho uroonida, doogga, barwaaqada meesha taal ma ujeedaa ba leeyahay. Haa. Hadda rafaadka ku haystay iyo cadaabkii silac ma ujeedaa? Haa. Haddaad ruux wacanee hagaagsan noqon lahayd meeshaa fiican buu Ilaahay ku geyn lahaa, laakiin maadan noqon, adiga iyadana waa idiin kala dhammaatay. Maxaa loo tusinayaa jannada? Maba uu gelayee liyakuuna suu u noqdo aragtidaa uu arkay calayhi dushiisa xasratan qoomo. Muxuu kororsanayaa marka? Shallaytu alla hoogadoo ba'ay, maxaan u soo shaqaysan waaye, maxaan jannada ugu shaqaysan waaye? Waa goor wakhtigeeda ma aha, waa waqti aan hawshaan waxba u taraynin. Maxaa inala gudboon marka? Haddaynu fursad haysanaaye camalka wanaagsan aan ku dadaalo oo aan jannada Ilaahay ku mutaysanayno. Waayahay, qofkaan jannada galay booskii la yidhaa haddaad xumaatid waad geli lahaydee naarta ku yaallay, see loo gelayaa? Isagii ilaan mausan gelinoo jannadu galay, mid kaloo gaal aha loogu sii daraya, faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaabana loogu siyaadinaya. Kan gaalka ah booskaa jannada ka muuqdee la leeyahay booskaasaad geli lahayd haddaad fiicnaan lahayd, hadduuba geli waayee jannadii uu seegay, booskiisi yaa qaadanaya? Ahlu jannaha la siinaya. Tilka aljannatu alatii uurihtumuuha wey, waa laydin dhexal siiya, qaata, waa dhaxal. Tadakuru alaakhirati, aakhara xasuusteeda waa muhim inay mar walba qalbigeenna ku soo noqnoqoto. Adduunyadu qalbigeenna aad bay ugu soo noqotaay. Waxaa laga yaabaa afarta ragcadood ee aan tukanay casarka afartaba adduunya qalbigeenna inuu ka dhex guuxa, laakiin bal inaan isku dayno inaan in badan qalbigeenna ku soo celcelinno aakhare xasuusteeda. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yidhi, waa nabigeenna magaciisa kunyadiisa sala alla alay wasalam, wiiluu dhalay baa Qaasim la odhan jiray Abulqaasim. Intuu joogayna wuu diiday in la baxo Abulqaasim nabiga la odhan jiray. Nin baa la baxay marka. Markaasuu maalinkii dambe nebigoo meel maraya yidhi Abulqaasim, markaasaa nebigu soo firiya, haa, markaasuu adiga ma ahane ee nin kale aan u jeeda, raalli aho. Maalinkaasaa lay joojiye, maanta ka bacdi Abulqaasim wax la bixi kara malihi, magacayga la baxa laakiin kunyadayda joojiyaa nebigu sal alay wasalam. Wuxuu yidhi nebigu marka, waladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxammadin, nebi Muxamed naftiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa waxa aclamu aan ogahay oo aakhara yaalla oo jirrab ah oo cuqubo ah oo cadaab ah, la bakaytum waad ooyi lahaydeen kaiiran in badan, wala daxiktum waad qosli lahaydeen qaliilan in yar. Qosolka inugu badane waan yarayn lahay, oohintana waad badin lahaydeen waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen. Halkaa maxaan ka dareemaynaa? Xog badan oo inaan aakhare ka hayn baa nebigeenu aakhare ka hayay sala allahu caleyh wasalam. Jannadana waa la tusay, Naartana waa la tusay, dadka ku jiru qaybo badan magacyadooda hebel iyo hebel yidhoo ka warbixiyo wuu og yahay. Marka wax badan buu ogaa. Qosolkaa idinku yaraan lahaa, oohintuna waa idinku badnaan lahayd buu nebigu leeyahay. Halkaa marka maxayna tusinaysaa? Inaynu xusuusteeda in badan badinno. Annahyu reebid la yska reebay canil itilaaci qooraansiga iyo fiirsashada calaa cawraati naasi, dadka daldaloolkooda iyo cawrahooda iyo cawrooyinkooda iyo ceebahooda la fiirsado laguma ogola. Adiguba ceeb waad leedahay, haddaad dadka ceebahooda baarbaartidna adaa kuwaaga Ilaahay soo faagaya, bannaanka keenaya. Ilaahayna wax walba waa awooda. Marka dadka ceebahooda iyo xumahooda ha raadin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala Abulqaasim, Abulqaasim baa wuxuu yidhi, waa rasuulkii Alleh sala allahu calayh wasalam, low anna mara'an haddii qof iطalaca uu ku soo eegi lahaa calayka dushaada bikayri idnin, fasax la'aan, daaqadda iyo baqbaqa gurigaaga uu kaa soo fiiriyey, dariishadda, albaabka hoostiisa, meel kale uu kaa soo fiiriyey adoon u fasixin, oo fakhadafta aad ku tuuri lahayd hu asagoo ku gani lahayd bicasaatin ul ama dhagax fargan ah ama waran ama maxaad iyo mudac iyo irbad aad ku mudi lahayd, fa faqa'ta aad soo ridi lahayd caynahu ishiisa, isha aad bannaanka keeni lahayd, lam yakun ma ahaadeen calayka dushaada junaaxun wax dembi ah, wax dembiya ma ahaadeen. Sababtu maxay tahay? Asagaa wuxuu galay meel aan loogu talagelin, khad cagaaran buu galay. Qofkaanu gurigiisuu xirtay, daaqaduhuu sii daystay, albaab buu samaystay, daahyuu ku sii xirtay. Intaa wuxuu saa u samaynayaa inaan la ogaan buu rabaayo meeshiisaa uu ku nafiso oo ku dharyaraysto oo isagoo waxa weeyaan shukumaankiisa wata dhex maro oo isagoo feeraqaamo dhex maro oo gurigiisaas ku baashaan. Adiguna daaqadahaad ka fiirsanaysaa oo ka shaqar dhegaysanaysaa oo hadda dhinac ka soo eegaysaa. Anshaxumo. Xataa guryaha marka la soo gelayo, albaabka lasoo gargaraacayo, baa nabigu ina baray dhinaca guryaha in laga istaago, aan meelaha daldaloolka iyo la isku aadin. Albaabka barti laga furi lahaa haddaad istaagto ood saa isugu callaqdid oo gabari gurigiibaa isaa kaaga furtaba aad horey ishaadu ka gasho, dee lama rabo. Dhinacuu istaagoo isu badi, albaabka dhinaca isaga badi, ha isku aadini, dadka ha fiirini, khalaas. Marka dadka daaqadahooda iyo guryahooda iyo waa in loo daayo oo aan la fiirfiirin, cawrooyinkooda aan la baarbaarin. Culimmadu waxay isweydiiyaan waxa ugu weyn oo uu arki karo qof hadduu guri daaqadii luqunta ka soo rito ama dariishadiisa uu fiiriyo waa maxay? Wax ugu weyn uu arki karo waa qof cawradii, wax ka weyn uu arki lahaa ma jirto. Qof cawradii marka qofkii arkay baa ishaada ku kalaambaysho lagu leeyahay, xataa isha hadduu kaa soo rido, isha kaa toogto oo ay bannaanka timaado, ishaad ku fiirisay, waxba laguma haysto. Ka warran laftirkiisii qofkii oo la dilaya haddaad aragtay muslimka ah oo aad u hiilin kartid oo cadowgan ka qaban karto aad ku fiirsatid, kaba sii daran, kaba sii daran. Min calaamaati saacati, saacadda qiyaame astaamaheeda wax ka mid a. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi, yataqaarabu wuu isu dhowaanayaa azamaanu xilligu. Waa soo sheegnaa asbuuca, saacadaha, bisha, sanadka, wuxuu dhan ba isu dhowaan, barakadu ka tegaysa. Wayanqusu wuu nusqaamayaa alcamalu ku dhaqanka. Camalku waa ku camalfalka diinta in lagu dhaqmaa yaraanaysa. Aqoonta waxaa laga yaabaa inay iska badataba oo dadka qaarkood ay aqoon fiican leeyihiin, laakiin diintii bay nuxurkii inta ka siibaan baysan ku dhaqmaynin. Wa yulqaa waa la ridayaa ashuxu, bakhaylnimo iyo gacan adayg baa dadka lagu salidaya. Markaasaa laga yaabaa gacan adaygu inuu ku gaaro waxbixintaba in la iskula yahay. Aniga kana waa waalan yahay, waa safiih, rajo male, maxaa dhacay, waxbuu bixinahaya, war waqtiyaar adag baa lagu jiraa, wax adkaysta. Wa tadharu way muuqanaysaa alfitanu, fitnooyinka bannaanka imaanaya, dumarkiioo asturkii ka tegahaya, raggiioo dhaqan xumo bilaabahaya, dhaqankii diintoo laga dheeraanahayo, fitnooyinka iyo diintoo laga fitnoobayo, dhaqan xumada iyo balaayada meelaha kale laga keenayo oo lasoo ergisto lala imaanayo. Wayakfuru wuu badanayaa alharju dilku. Waxaa maanta socdaa Soomaaliya, qoloba qolo dilayso, magacuu doonaya ku dhinto, mid qabiil iyo mid maamul iyo mid deegaan iyo mid dowladeed iyo mid ururo, waxoo dhan dhiig baa qumanaya, waana hal reer Soomaali. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ayuma maxay buu huwa isagu yahay? Alharju waa maxay eraygan? Qaala wuxuu yidhi, alqatlu, alqatlu waa dil, dil weeyaan wey, dil, dilkaa badanaya macno la'aanta ah, ilaa ninku intuu qabri soo maro uu yidhahdo, alla ii fiicnaan lahayd waa hore inaan dhinto, alla ii fiicnaan lahayd, ilaa ninku uu garan waayo war maxaan wax ku dilay, kii la dilayna la yidhahdo, kii la dilayna uusan garanayn wuxuu saa ka eersaday, waa jahwareer.
Fira ka carar min alfitani, fitnooyinka xaggooda, firaaraka cararitaankaaga min alasadi, libaaxa aad ka carartay. Libaax haddaad arki lahayd soo kumaan cararteen? Fitnooyinkana saas uga carar. Weliba libaaxa dhaama, libaaxu naftu ku dhaafinaya, laakiin fitnooyinku diintay ku dhaafinayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: satakuunu way ahaan doonaan fitanun fitnooyin, fitnooyinkaasoo alqaacidu midka fadhiya fiihaa dhexdeeda, markay fitnooyinkaa jiraan qofkii ka fadhiista, khayrun uu ka fiican yahay min alqaa'imi midka taagan. Kan taagan wax badan buu arkaya, ka fadhiya uusan arkaynin. Waalqaa'imu midka taaganna khayrun uu ka fiihaa dhexdeeda fitnkaas khayrun uu ka fiican yahay min almaashii midka soconahayo, waxaa laga yaaba kaa inay wax ka soo gaaraan. Walmaashi midka soconayana fiihaa ayaamaha fitnada dhexdooda khayrun uu ka fiican yahay min asaaci midka ordaya. Man tasharafa qofkii u hanqaltaaga lahaa fitnadaas ee qooraansada ee daalacda ee daadaawadee dabagala, tastashrifuhu way u hanqaltaagaysaa, iyaduna way u yeeranaysaa. Faman wajada qofkii hela minhaa fitnooyinkaa xaggeeda malja'an meel laga magangalale ee laga maato, aw macaadan ama meel lagaga dhuunto, falyacudha magangala bihi asaga. Meel uu fitnooyinkaa iyo dagaaladaa iyo balaayooyinkaa dhacaya kaga maato qofkii helaya ha isaga dhex baxo, ka carar ilmihiisa, naftiisa, maalkiisa ha kala dhex baxo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay ku galaaftaan oo aad qaaraan ku bixisay dhiig Islaam oo daadanahaya iyo qabaa'il islaynahayo, mid walba ku haya waa jihaadna iyo Allahu akbar iyo waa qanimaysanay iyo hebel waa murtad iyo kanaa gaala macana lahay, waa walaalka muslim. Waxaasaa marka laga yaabaa inaad xoolo ku bixisid oo hub ku bixisid oo kelmad ku bixisid. Waxaaba ayaan darro ah kuwaa hadal iska duubaya, tolbeelaya, annaga ree hebela sidaa ha la sameeyo, ha la soo gurmado, ha la isu heeliyo, waka wuu dhiman weligii wixii baa waxay dhex oolayaan baraha bulshada. Ha isagoo dadka isku caraabinaya oo dagaal iyo fitno abuuraya oo dagaalka gelinaya dadkii iyo beelihii iyo da'yartii oo isku diraya ayaa qabriga ugu soconaysaa hawshaas. Walle inuusan ajar ka helayn oo naxariis uusan ku helayn taas. Marka halis weeye hawshaas. Tasharafa ilayha waxa weeye min asharafi wahuwa alculuwu, waa sarrayn qofkii oo qooraansada. Walmacnaa waxa weeye tadallaca u hanqaltaaga ilayha xaggeeda. Faman tadallaca qofkii u hanqaltaaga ilayhaa xaggeeda adduunyada iyo fitankaas, akhadathu way qaadanaysaa, meelay ka daftay kaala arag. Hadhow baa laga yaabaa inuu ku yidhahdo haye qaaraanka bixi, maxaa dhacay, tolkeen iyo reebel baa dirirahaye keen. Waxaa laga yaabaa qaarkood in la yidhaahdo adigu wadaad baatay, kole dagaal geli maysa, lacagta bixiyo ducada ku qaybsano. Markaasaa laga yaabaa waayahay inuu yidhahdo oo maxay tahay wadaadnimadaadu haddaad laba reer oo muslimiin oo dagaalamaysa dowrkii kaaga aadanaa iyo heshiiskii iyo nabadaantii garan weyday, wadaadnimada aad ku ducaynayso reer gooniya ugu ducaynayso oo dhaqaalo ku bixinayso maxay tahay? Waa ayaan daro. Ayib, tamani lmowt, geeri in la jeclaysto oo la codsado fii zamani alfitani, fitnooyinka waqtigooda, balaaya markay dhacdo oo xaq iyo baatilkii la kala garan waayo, oo yaa saxan iyo yaa khaldan la kala garan waayo, oo xawshu ay calowdo, oo diintaada inaad ka baxdo ka fitnoodid halis ugu jirtid, inaad tirahda ilaahu intaan diintayda ka fitnoobi lahaa, ilaa uu maanta waa tukanaya ee tawxiidkan haysaa nafta iga qaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa taquumu dhici mayso assaacatu saacadda qiyaama xataa yamura ilaa uu soo maro alrajulu ninku biqabri rajuli nin qabri, gabadhina waa laba. Fayaquulu markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii allamaan makaanahu meeshiisa ahaado, alla ii fiicnaan lahayd qabrigaas dhintay hebela meeshiisa maanta inaan ku jiro, dhibka maantana haysta iyo fitanka iyo dhiigga daadanaya iyo diinta laga cararaya iyo dimuquraadiyada iyo balaayada la xayeysiinaya iyo waxa maantayto hebel waa ka warla'yahay oo qabrigu aad alla ii fiicnaan lahayd. Waa qof quustaaga wuxuu arkayo oo maqlayo oo ku soo dhacayo la nool yahay buu la yaaban yahay. Ayib, cidamu fadli ljihaad, jihaadka fadligiisa weynankiisa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: waaladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, wadidtu waxaan jeclaan lahaa annii anugu uqaatilu inaan dagaalamo fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa aan ku dhex dagaalamo. Kow, Fa uqtalu markaasa, fa uqtala markaa la i dilo, jidka Ilaahay la igu dilo. Humma uxyaa, deedna la isoo nooleeyo. Humma uqtala, deedna la i dilo. Humma uxyaa, la isoo nooleeyo. Humma uqtala, deedna la i dilo. Muxuu ku doorbidaya? Wuxuu og yahay fadliga iyo maamuuska iyo milgaha iyo mudnaanta ay leedahay Ilaahay jidkiisoo lagu dhinto iyo ajarka iyo fadliga badan oo laga helayo. Marka qof inta dhintay jeclaysanaya inuu ku soo noqdo adduunyo intaasoo jeer la dilo, mujaahidkaasaa jiray. Laa yatamanaa axadukum, midkiin yuusan jeclaysan almowta, geeridoo codsan. Dabcan waa iyadoon dhibaata jirin. Qofka laga hadlaayo loo diidan yahay kii hore aan soo marray waa kalaba. Kii hore waa qof diintiisa u baqaya, kana waa qof adduunyadiisa inta ciriiri u dareemalaya, allow yaa nafta iga qaada, oo laga yaabo xoogaa dukaanka inuu ka saagsaagay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yatamanaa, yuusan codsan, axadukum midkiin almowta, geeri. Sabab labaad u dhaxaysaa qofka muslimka ah nool oo labaad u dhaxaysaa: imaa muxsinan, qof wanaagsan qofku inuu yahay, falacalahu waxaa laga yaabaa yasdaadu ixsaanka inuu sii kororsado, noloshiisu ayba khayr u tahay. Wa imaa musii'an, qof xuma falaa inuu yaho khalad samaynayo, falacalahu waxaa laga yaabaa oo mudan yaha yastactibu inuu iscanaantoo soo noqdo oo yidhahdo: Ilaahayow, gafkii iyo khaladkii aan ku jiray iyo gurrucnaantii aan waxa weye xaqa ka bayrsanaa, Ilaah waa ka soo noqday. Marba noloshaadii hadday sababtay inaad xaqii u soo noqotay, waa khayr iyo barako. Ijtinaabu lmanhiyi, wixii la iska reebay, canhu xaggiisa in laga dheeraado, muqadamun mid laga horumarinayo weeye calaa ficli lma'muuri, kii la isfaray samayntiisa, bihi asaga. Waxna waa la isfaro, ha la sameeyaa la yidhi, waxna waa la iska reebo, ha laga dheeraadaa la yidhi. Shaygii lagaa reebay inaad ka dheeraatid baa wuxuu ka horeeyaa wixii lagu faray samayntiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, maa inta taraktukum aan idinka tegayo, intaanan waxba idinku darsan idaaye, su'aalahaad igu badanaysaan iyo iga joojiya. Innamaa halaka, waxay ku halaagsameen oo ku baaba'een, man duulkii kaana ahaa qablakum idinka hortiin, bisu'aalihim, su'aalahooda macna darradaa iyo wakhtilaafihim, khilaafkooda iyo maandhaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii ay khilaafeen, ambiyadooda bay khilaafeen oo ka weecdeen, su'aalo aan macno lahaynna waa weydiin jireen, labadaasay ku halaagsameen. Idaaye. Fa idaa goortii nahaytukum aan idinka reeba can shayin wax xaggi, fajtanibuu, ka dheeraada husheeda. Markaan wax idinka reebo, waxaan idinka reebay ka dheeraada. War maxaad uga tagteen? Nebi Maxamed baa noo diiday. Wa idaa goortii amartukum aan idina faro biamrin arrinna, fa'tuu la imaada minhu xaggiisa maa wixii istadactum aad ka awoodaan. Wixii lagu faray intaad awoodaan loo shardiyey, laakiin wixii lagaa reebay waxba lagama soo reebin, ka dheeroo baa layidhi. Sababtu waa maxay? Waxa lagaa reebay dee waa cadamulficl, waa inaadan wixii samayn, ha ku dhaqaaqin. Waxa lagu farayna wax samee baa lagu leeyahay waxaad awoodid. Soomkii baa lagu faray, 15 beri markaad maraysaad awoodi weyday, faatuu minhu ma stadactum, intaad awooddaad la imaanaysaa, 15-kaasaad ku ekaan, waad iska afuraysaa, mar kalaad soo qalaynaysa. Salaaddii baa lagu yidhi istaag ku tuko, laba ragcadood markaad tukataa tahli weyday, xanuun iyo qandhaa ku qabtay, waa taagnaan weyday, waad gergariirtay, faatuu minhu ma stadactum, intaad awoodaan kala imaada, fadhi kula imow inta kaleeto. Hal ragca markaad fadhigii ku tukataad fadhigiina awoodi weyday, hal ragcana kuu dhiman, jiif ku tuko, faatuu minhu ma stadactum. Ma la fahmo qodobka? Weyse yar baad heshay, lugihii iyo gacmihiiba inaad u weysaysatid baad rabtaa, maxaad samaynaysaa? Faatuu minhu ma stadactum, waxaad awoodid baad kula weysaysan, inta kalena waad u gebagabaysanaysa. Qubays baa kugu waajibay, inaad qubaysataad rabtay, biyo yar baad haysataa, intaad awooddaad dhaqin, faatuu minhu ma stadactum, inta kalena waad u gebagabaysanaysa. Faatuu minhu ma stadactum waa qaacido caam ah weeye, intaad awoodid baad Ilahay kaga baqaysaa, intaad awoodid baad Ilahay kaga baqaysaa. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.